Annagoo ah ismo iyo cuqaal, waxaanu ka soo kaca tegnay saaka Laascaanood. Waxaanu wadnay gaadhigii laga dhacay magaala madaxda Puntland, Garowe laga dhacay, wasaaradda caafimaadku lahayd, waxbarashadu lahayd, wasaaradda waxbarashadu lahayd. Gaadhigaasoo Garowe dhexdiisa laga dhacay ayaanu saaka keennay. Hawl badanna waa ka soo qabanay. Aada iyo aada waxaanu rabnaa inaynu ku wareejino madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirada iyo xildhibaanada fadhiyaba. Waa u mahad celinaynaa madaxweynahanuna ku wareejinaynaa gaadhiga farihiisa ku wareejinaynaa. Gaadhigiina waa kaasoo waa wadnay. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdida, odayaashiisa iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisaba qaabilay oo si
Baabuurkaas waxa weeye waanu keenay, waxaanu gacanta ka gelinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay baabuurkii wakaa. Anaku aad iyo aad waxaan iskugu taxallujinay haddii madaxweynihiina meesha joogo, maamulkiini, wasiiradii, xildhibaanadii idin joogaan, waxa weeye wixii meesha baabuurka dhacay inay yihiin dadkii ay ka soo jeedeen, ha la soo qabto, ha la soo qabto, ha la soo qabto. Waxa weeye arrintii Ilaahay waa nagu guuleysiyey, waanu keennay. Odayaal baa meesha maraya, siyaasiyiin, cuqaal, wakiil garaad haddaad garaadkii qaw. Marka waxaan madaxweyne ka codsanaynaa howsha inaad qeyb le wax qabatid.
Odayaashu waa kuwa sheegay gaarigaa laga dhacay wasaaradda tacliinta. Markii xaggaa la keenay, madaxweyne ku-xigeenka hadda nala fadhiya iyo wasiir ku-xigeenka maaliyaddu khadka kama ay bixin, nala soo hadlayeen gaariga hala soo celiyo. Amarkoodii waa lagu shaqeeyey, Ilaahay waa nagu soo guuleeyey, waa la keenay. Hadal kale oo badan ma jirto. Marka madaxweyne, soo celinta idinkuna qayb baad ka qaadateen, wayna ka wada shaqaynay, Ilaahayna waynagu guuleeyey. Sida dhabtiina waxa weeye dadkuna waa ehel nabadgelyada, wixii nabadgelye ah iyo wixii ehelnimo ah iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, isku socodku uu si fiican u socdo. Dadku waa ehel, la kala maarmi maayo, lama kala tegayo. Wixii kaloo iska khilaafadeen iyo waxaas waa dhammaanayaan, wax dhibihi ma jiraan. Meesha tanina waa meeshii wixii la sheegayna, hooyadii halkan ay ahayd, hooyadii Soomaaliya ahayd, hooyadii federaalka ahayd, hooyadii wax badan weeye halkan. Marka aad iyo aad baa madaxweyne u mahadsantahay.
Runtii waa aad baan uga mahad celinayaa dadaalka iyo shaqada wanaagsan ee laga qabtay, oo runtii Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cuqaasha Maxamuud Garaad Maxamed, oo runtii intii hawshaasi ay maaragtay dhacday aan khadkana ka bixin, dadaal badanna geliyey. Gaarigaas wasaaradda waxbarashadu lahayd, maaragtay Ilaahay kusoo guuleeyey keenisteeda. Waana muhiim hantida dowladda iyo hantida dadkaba iyo wixii amniga dhib ku aba intaba in maaragtay laga wada shaqeeyo la qabtaa muhiim bay tahay. Waa arrintaas aad iyo aad baan uga mahad celinaa runtii garaadadana, aad iyo aad baan arrintaas waa abaartoodii bay ahayd. Arrinta wiilkana insha Allahu tacaala waa hawshiisa wax waa laga qabanaya haddii Alla idmo, waa laga qabanayaa haddii Alla idmo xilliga suurtagalahe insha Allah ay noo suurta gasho ee ugu horeeya. Muhiim bayna tahay arrimaha noocan oo kale ah, waxgaradka iyo waayeelka iyo dhaqankuba in iyo siyaasiyiintu waa laga howlgalo oo wax laga qabto. Marka insha Allahu tacaala waa aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Gaarigana wasaaradda baynu ku wareejin doonaa haddii Alla idmo. Salaam calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeyso uga mahad celinayaa howsha ballaaran ee galeen odayaasha iyo isimada iyo nabadoonnada ka shaqeeyey sidii gaarigii loo soo celin lahaa wasaaradda waxbarashada, kaasoo muddo halkan laga qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garaadadii iyo ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi Saleebaan, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, oo iyaguna si xoog leh uga howlgalay, iyo caaqilada iyo nabadoonnada Oo aad iyo aad u fududeeyey shaqadan inay dib loogu soo celiyo gaariga ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland oo isaguna si dhow arrimahaas oo la socday oo aad iyo aad ma taqaannaa u culays u saaray sidii loo fududeyn lahaa howshaasna ay loogu soo celin lahaa wasaaradda. Waxaan aad iyo aad dhammaan uga mahad celinayaa inta howshaas ku taxalluqday oo gacan weyn ka geysatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa darawalkii wasaaradda oo isaguna meesha muddo u fadhiyeyo wakhti badanna geliyey, sababtoo ah isagaa gaariga laga kaxaystay, dabcan isagaana juhdi weynna geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee shaqadaas fududaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.